Lalay dushadiyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xiisaha ku laalane, kalgacaylkii lumiye, loxoskii ku dumiye, guurkii lugooye, leefoo halliqinta lurkay horsedee laabtaydanay lululka iga daa.
Asalaamu calaykum, waa anigoo Muumin ah, halkana waa Jeega Media. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dhaqankii iyo noloshii miyiga ee Soomaalida, anigoo si gooni ah u dul istaagi doono qaab nololeedkii ama nolol maalmeedkii Soomaalida. Guud ahaan noloshii hore ee Soomaalida waxay lahayd qaab dhismeed waafaqsan ujeeddooyinka iyo danaha laga leeyahay nolosha, iyo halhays odhanaya "barbarkay ka baxdaa waa bakaylo galeen", kaas oo ku tusinaya siday shaqadu ugu qaybsanayd. Waxa ay ahayd bulsho caano dhan ah oo labada caano maal calafkoodu caano yahay. Waxa ay ahayd bulsho xoolaha la soofta lana soo hoyata, daaqa iyo sabadana u sahmisa. Dherey dab saaran habaar buu ahaa. Waxa ay u arkayeen cidda dherey ama digsi dab saarata inay tahay cid xoolo yar ama ceyr ah oo caano heli karin. Raashin guri la dhigto oo la karsado maba la aqoon. Cunista hilibka sharci baa ka yaalay oo intaan midkood ayaa loo qali jiray. Waa tadcaar, allabari, marti soo hoyata xilliga jiilaalka oo caano ku filan loo waayey, xer iyo culimo soo hoyata, ama xidid sooryo hilib ku jiro lagu maamuuso. Waxa ay ahayd bulsho caano dhan ah oo maalintii oo dhan afka caday ku sidata oo 90 jirkeedu ilkihiisu dayaxa ka cad yihiin. Waxa ay ahayday bulsho dhiibsan, aloosan oo heellan oo hal abuurku halqabsi iyo cunto u yahay. Waxa ay ahayday bulsho hanka iyo hiddaha ku abtirsata oo hunguriga xadhkaysay, gobonimadana xigsatay. Bulsho tacab leh oo talo leh. Waxa ay ahayday ummad xishmad iyo xishood hu u yahay oo aan aqoon baryada, balse adeegsata murtida ah "saxaro ul dheer baa la isaga tiraa" iyo "nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday". Waxaa la sheegaa in nin oday ah goor subaxa wiilashiisii isugu yeeray meel saxara taaltaallo ayuu ku yidhi, "Halkan soo fadhiista, cashir baan idin siinayaaye." Wiilashii waa anfariireen oo waxa ay u qaateen in aabbuhu waxa meesha yaalla arkayn. Waxa ay ugu halceliyeen, "Aabbe, geedka saxara baa taaltaalla ee geed kale ina geey." Waxa uu aabbihii ku jawaabay, "Waan arkaa in meesha saxaro taaltaallo ee waxa aan uga gol lahaa in aan idinku baraarujiyo in cunto sidaas ku dambayso." Bulshadaasi waxa ay raadiyeen oo ay faaqideen habka iyo hanaanka ay xilka iyo waajibaadka xoolaha ay u gudan karaan. Sidii ay xoolaha u daryeeli jireen ayaa sidoo kale waafaqday aragtidii diinta Islaamka. Mar haddii aragtidii xoolaha ay ahayd in xumaan dhan laga dhowro, waxa ay waafaqday aragtidii Islaamka ee dhowrsanaanta iyo xalaal miirnimada ku suntanayd. Waxa ay ku dhaqmi jireen sifooyinka islaamnimadu leedahay. Islaamnimadu waa in xumo laga saahido ama aan la isku milin sida maanta taagan oo la kala garan la'yahay labadaba. Waxba ma ay qori jirin mana aqoon afka Carabiga ee diinta Islaamku ku soo aroortay, laakiin waxa ay yaqiinsanaayeen ujeeddooyinka uu ku saabsan yahay. Waxaana ku tusinaysa murtida iyo maahmaahyada ay ka mariyeen. Sida ninkii uurka dabaya Ilaah baa arkaya, ninkii isha dabayana aadmigiisa. Alla ka yaab ma iisho. Run ma yaqaan waa Alla ma yaqaan. Gar Alla ayay taqaan. Iyo kuwo kale oo intaa ka badan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe dhaho, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.